Dee ani aqoontaas isoo wacdee markaa shidaariyo bareefaada isoo wac, iga dhaadhici, aqligayga igu wad. Maybe dee malaha inaan kula mid noqdo. Dee anu ma garan dee in adeero, wallaahi da objectivekaad ka leedahay Muuse Biixi la doortay. Anu Muuse waxaan aaminsanahay weyne gumeed. Sabab maqaaxi alle iyo maqaaxi aynu fadhiisano kama gaftami karno. Maxaynu dadka Soomaaliyeed ku nidhaahnaa? Maxaa naftayda aan ku qanciyaa marka aan dhaho walaalkay ina Barkhad wuxuu doortay Muuse Biixi oo caaqilkayga xidhaya, oo suldaankayga xidhaya, oo ugaaskayga xabadeeya, oo xildhibaanadayda xidhaya, oo ii haysta ina gumeed? Sideen damiirkaygu ii siiyaa kan inaan doorto? Ilan doorashada lafteedu waa nooc ka mid a dagaal, waa dagaal. Objective kalena anigu waan aaminsanahay. Objectiveka kalena aaminsanahay waxa weeyaan, war haddiiba tusaale Muuse uu doorashadaa ku dhego oo Gadabuursino uu midoobo oo uu midoobay inuu Muuse Bixi tuuro, dee xaq waxaynu u leenahay inaynu Garxajis ku nidhaahno dhinaciina ka bilaaba, dhinacaygan ka bilaabayna, iniguna maamul samaysta, annaguna maamul baan samaysanaynaa. Ciisa bidiin, Muuse bidiin, lagu kala tegaba. Anyway, niyahow, anuma fahmin waxaan dee aad isku walaaqaysaan isku dhex jiraa, laakiinse saaxiibayaal, anu Muuse taageeri maayo. Anugu intaasaan iga tegayaa. Anigu Muuse taageeri maayo, damiirkaygu ima siinaya ina Biixi inuu madaxweyne dambe iisii noqdo. Waxaa iiga fiican, saaxiib, inaan ina gumeednimada intaan qaadanayo inaan ka dagaalamo moogtay. Anu Muuse markaa taageeri maayo, insha Allahu tacaala, ha ka xanaaqina. Odayaashan Gadabuursigays haystay Obsiye iyo Cali Baxarna, Cali Baxar Obsiye ninka la yidhaa eed buu soo jeediyey. Eedda uu soo jeediyey Cali Baxar baan ka sugaynaa. Cali Baxar markuu ka jawaabo baynu eeg labadooda ka khaldan, laakiinse labadooduba Gadabuursiga dan uma hayaan. Sababtayna dan ugu hayna waxa weeyaan, waxay diideen in Gadabuursiga ciidan loo sameeyo. Meeshan Somalilandana qur-aan la akhriyo dowlad laguma samaystee, xiniyahaaga lagu samaystaa. Awood military baad u baahanta. Awood militarina wax kale maahee, waa in dhalinyarta la siiya equipment, waa in qalab la siiya, waa in dagaal loo diyaariyaa, waa in la abaabulaa. Boqolaal saraakiil baa gobolka joogtay dhalinyaraa, kuwaas raggii abaabuli lahaana qurba joogaa laga rabaa. Marka in madeer shaydaanka iska naar shidaariyow, xabaha xanaaqin. Kulmiya waa xaaraan. Ilaahay gacanta midig ha gooyo ninka doorta. Inaga daa ninkaa, inaga daa ninkaas, waa inkaarqaba, inkaarqabaha inaga daa.
Aad baad u mahadsantahay, Faahiyow.
Qadiyadeennana waan wadanaynaa.
Ah, sax. Waxaan yara siinayaa Colow oo iga codsaday sida Colow.
Santay Suldaan, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, si guud baan idiin salaamayaa. Horta niyo laba qadiyadood baad meesha isdhex wadiin. Mid waxa weeyaan waxa dalkeenii dhex yaalla, midna waxa weeyaan waxaan inagu dhalinyar ahaan ama mustaqbalka ummadda Gadabuursi oo waxaa la yidhahdaa Awdal State. Okay, Awdal State haddaba ma marka laga tago aaminaadda iyo waxaan inagu aaminsannahay, mise marka la fiiriyo nimanka hadda is haystee wararkoogu hadda soo baxayo meeshay u socdeen? Marka inagu waxaan aaminsannahay la fiiriyo, de inaga bahashu dhab bay naga ahayd, ama yaynu shaqayn ama yaynu ka shaqaynayna. Laakiin marka la fiiriyo odayaasha meesha joogay, gebi ahaanba wax Awdal State la yidhaha kamay shaqaynayn. Magaca way huwanaayeen, laakiin wax dan Gadabuursiya habeen may qaban, hal habeen may qaban, waayo boqolaal jaanis bay lumiyeen. Marka anu in kuwaa lagu dawaqo qiime ima samaynayso, ama is haystaan ama ha murmaan ama wax isku sheegaan, qiimaani agteyda kama laha. Qadiyadani dad bay ku dhex nooshahay. Waxaanan maanta anu aaminsanahay maanta qadiyadda
Colowow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ma ka aaminsan tahay labadoodaas inay ku dhex milmeen siyaasadda Somaliland ama ay la kala socdaan? Intaa ku dar.
Wani horta odayaashan horta niyow hal erey baa laga hayay mar hore, maxaanku dhahday, Obsiye oo ahaa macnaha dagaalku waa maalinta ugu dambaysa ee marka hore Muuse is dhaafino. Taa lafteeda iyo maanta hadalka marka laisku geeyo waxbaa kasoo dhex baxaya, weji bay yeelanaysaa. Laakiin wejigay doontaba ha yeelatay, aanu qiimaba labadan inayna qiime samayn, inayna meel u socon anigu waan ogaa marka horeba waxbana umay socon. Waayo hadday cid samaynayaan gobolka saa u karsan, dhalinyarta saa u dhibaataysnayd, ummadda saa u burburtay, ciidanka askarta maalinba meel taagnayd, dhalinyarta Gadabuursi kamay hal maalin kamay shaqaysiin. Waayo dunida marka askar la samaynayo lagama sameeyo odayo islaan iyo nidaam meel joogee, mi waxa la adeegsadaa dadka gudaha jooga ah, askarta ama maxaan ku dhahay militariga la adeegsadaa, dadkaas wax bedeli karaan. Haddaanad meesha qaadan adeer, meesha hadal waxba laguma xoreeyo. Marka kuwaanu qiimo weyn waa inaan iska dhaafaan rabaa. Maanta haddaba inagu maxaan ka hadlanaa? Shalay tole waxbaan ka hadlanay, laakiin maanta maxaa yaala? Dadkeenni waxay yidhaahdeen war boolada Awdal State noo dambaysay, cod baa gobolkeenni dhex yaalla.
Sanduuq baa dhex yaalla. Sanduuqan dhex yaalla dadkeennii maxaan ku nidhahnaa? Ma Muuse doortaan ku nidhahnaa? Muuse waa nin Yuhuud hor socda weeye. Yuhuud nin hor socdana, adeer, gobolkiina laga dooran maayo. Taa lafteedaaba anu waxaan aaminsanahay maanta ninka Muuse ka codeeya ee Muuse gobolka ka saara inuu mujaahid yahay baan aaminsanahay anugu. Inuu mujaahid ummadda Gadabuursi u hiiliyey baan anu aaminsanahay. What's the reality wey. Marka inagu haddaan inagu qadiyad aaminsanahay, maanta dadkeenna waxa dhex yaalla sanduuqe, sanduuqan waa inaan dad codkeenna ugu hiilinaa oon u tilmaanaa meesha u fiican, ama hadhow ha dagaalamaan ama waxa la qaybsadaan ama waxa ka qaataan, laakiin meesha nafis ka helayaan ay wax la heshiin karayaan inay maanta hor taalla waa inaan u tilmaanaa. Meeshaasina waa in Muuse laga codeeyo oo meesha laga saara Muuse. Ninka maanta Muuse oo Yuhuud hor socda oo dadkeenna iyo dhulkeenna iyo carradeenna iyo baddeenna ka gaday Yuhuud, ninka maanta le cod ha loogu rido, wallaahi inuuna Gadabuursaan iyo bilaahi iyo tolaahi isaga xaaraan ku dhashaan kuuri.
Colow, waad mahadsan tahay. Muuse waad noo sheegtay. Topic wuxuu ahaa labada nin iyana dhegeystay warkan mooyaane uu soo sheegay Obsiye. Hadal horena Obsiye waanu ka hayno, waxay ahayd ugaasku inuu Somaliland ama SNM ku sheegay ma ahayne, inuu systemkan Muuse uu dal ka baxay dhahdaba ahayd buu yidhi moogta hadalkiisu. Marka adigu ma waxaad aaminsan tahay ina Cali Baxar iyo isjeeritaankan Obsiye khilaafaadka labadoodu ay labada garab yihiin? Su-aashan ku weydiinayo, mise Obsiya markii horeba meeshan usoo socday oo iminkana filinkan bilaabay? Maxay kula tahay?
Niyow, horta walaalkayow, imiga hal dhinac uman hadal ka maqlay. Anu waxaan aaminsanahay kartaasi waxay soo baxaysaa maalintuu hadlo, maxaan ku dhaha, Cali Baxar. Inta ka horeysa lama goyn karo, maxaan ku dhaha, xukun lama ridi karo.
Okay, marka adoo hadalka odayga intaa ka maqashay ka hadlaya, maxaad ka odhan lahayd?
Koley anuu odaygaas anu kuleli qabow iguma hayo, mar hadduuna degada buursiba wadinba waxba qiima iguma xitaa dhabarjabna iguma samaynayso, faa'iidana ima soo kordhinayso, because anu horaabaan uga quustayba. Markaa qiima ima samaynayso, waxay ka sheekeynayaan waa wax labadooda u dhexeeyo, wax iyagu isku fahmi waayeen, waxaana realities wax la ogaan doonaa markuu odayga kale ka hadlo. Markaa qiima ima samaynaysa ani agteeda
Okay, waayo adoo soo gaabinaya ee doorashadan maxaad ka odhanaysaa dadkaaga aad u sheegaysaa? Labada nin iyo sababta loo kala raacayo.
Anu doorashada Ani doorashadeedu warkaygu walaal waa cad yahay. Doorashada warkaygu waa cad yahay. Muuse gobolkayga waxba kuma laha. Waynu ka baxaa, waynu ka baxaa. Ama xabad anaga labada
Colow, in adeer, yaad Gadabuursi ka tahay? In adeer, yaad Gadabuursi ka tahay? Bal sukaa yara sheeg.
Aniga ama gobolkayga xabad buu kaga bixi
In adeer, waa kuu jawaabaynaaye, ayaad Gadabuursi ka tahay horta?
Ani maxaa iga jawaab? Muuse u jawaabta haddaad Muuse u
Dee may, anigu wuxumaan ku weydiiyey, in adeer, ceeb ma aha. Nin Gadabuursiyaa tahay, yaad ka tahay Gadabuursi baan ku weydiiyey, ceeb ma aha, in adeer.
Wata eede.
Gadabuursi ciddaa ka tahay noo sheeg moogta.
Suhaybow, aan kaa dhex galay Aan kaa dhex galay, Suhayb, in adeer ninkani Muuse eryaday.
May, waan ogahay, may, waan ogahay. May, su'aal baan weydiinaya, may, su'aal baan ka wadaaye. May, saajin maaha, may, saajin maaha, in adeer. Waa nin adeerkaya ninkaane, yani ceebna maaha in la isweydiiyo. Dee waanan garanaynin, moogtahay, dhibna ma laha. Dhacmaasku sheego cidduu ka yahay Gadabuursi.
Waa reer Nuur weeyaan adeer, waa reer Nuur weeye.
Okay, ninkaasi waa nin reer Nuur. Okay, waa xisbiga Wadani, isaga waan garan karaa doodiisa, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda ninkaa Muuse Biixi, anigu dee inaad cayday iyo in kale waxba ani ima soo kordhinaysa, moogta, waayo anu ninkaan wata saajin baa la laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, war gobolkan Awdal yaa keenay horta ninkaa Yuhuudiga aad ku tilmaamayso? Yaa inoo keenay? Dadka inaad la xisaabtanto soo ma fiicna? Dad baa doortay oo gobolkanba inuu madaxweyneba noqdo markii horeba gobolka cod ka siiyey. Dadkaasi ka waran.
Markii hore Gadabuursi baa keenay oo doortay, soo maaha? Haddana Gadabuursi baa ayaa diidaya oo ridaya. Sheekadaas ku dhamaystiran tahay. Annagoo
Dee maya, dee Gadabuursigu inuu khalad weyn galay sheeg markaa, khalad Gadabuursigii doortay.
Isagoo Khaladkaasi waa wixii dhacay oo reere adaa shalay tabowgaaska xabad lala dhacay, taasiba qalad bay cidinama soo qaadanayse. Maanta waxa joogaa laga hadlayaa. Maanta waxa jooga waa inuu Muuse gobolka ka tago.
Maanta maaha, waxaasoo dhan waxa keenay maanta intuu hadduu madaxweyne Muuse Biixi dee ma ogaan karna wixii dhici lahaa, moogta. Laakiin Muuse Biixi reere Gadabuursiyaa doortay, inaad waxba aysan dhatirin. Reerihii Gadabuursiga ee doortay khalad inay galeen qirta, khalad inay galeen qirta oo Muuse Biixi inoo keeneen marka horeba iyo xisbiga Kulmiye.
Walaal dhegeyso, anigu labada nin ee labada ka sharaxanba labada waa labadaydii garab. Waxaan ku yidhi xisbiga Kulmiye aabbahay hadduu soo raaco gobolka wuu ka tegayaa, ama cod buu kaga tegayaa, cod hadduu diidana xabad buu kaga tegayaa. Taasaa maanta aniga dar Gadabuursina taasuu ka midaysan yahay. Gobolkan Muuse wuu dhaafaya adeer. Kii Muuse la socdaana aabbahay hadduu noqdo wuu raacaya. Macasalaama.
Waan ku salaamay.
Haba soo dhawow, libaaxadeedii soo dhawow.
Ka waran?
Horta waxa weeyaan ina kan colaad ugu qoran tahay ma R R ba?
Waa R R, waa abtiga.
Waxaan reer abtigay baaq baan u dirayaa maanta.
Diida.
Reerka R R dubka weynee wala socda. Reeraha wala socon waxay kala doodaan baan garan waayey. Reerkan Jibrionis maanta ma wala socdaan, yakaa kala socda. Kolkaa reeraha kale inaadeer sidaad u soo jiidan lahaydeen abtiyaal, reeraha kale sidaa xisbiga u dhex keeni lahayd shaqadiisii gala. Doodana reerkan ala doodaysiin, walaa waad ku khasaarteen baraha bulshada. Ala doodina reerkan yakaaba kala socda, way kala jabsan yihiin. Qaar baa ininkan ila socda oo maanta Muuse bedelahaya. Maxaa khaldan? Reyaalaha bareer, adigu maa wadani baa tahay? Baraaca Jibriyonis.
Adigu markaa Muuse raacaya miyaan walana?
Geesi geesi waan ku garanayaa. Kolkaa waxa weeyaan aar aarow ima abtiyaal, marna habaryaal, marna abtiyaal, aaladoodina maanta waxa weeyaan tusaale ku qaata reerkan maanta qaar baa nila socda. Kolkaa cid aa u jawaabina. Reerkii Maxad Casa u yeedha, reerkii Habar Canfaan u yeertay, dubka weynaa Samaroon, reerkanoo quraata maaha. Makaahil siduu u dhan yahoo dhan reer Nuur maaha, cid kale ma doorto, waad iska garanaysiin. Kolkaa intaaroo tumbaraac runtan nii sheegay anigu muud dalaqa.
Maasantahay abti, waad maasantahay, laakiin anu inankan doodba la doodmay meeshan may oolin. Su-aalunbuu Rayaale weydiiyey, unbuu isaguna soo dhex galay. Annagu uma soconno Jibriil, annagu uma soconno Gadabuursi kale. Gadabuursi maanta dambuule meel buu socdaa, annaga ishayadu maba qabanayso nin walaalkayo maxaan ku dhahay Jibriil Yoonisa meel baa noo cad, Muusana gobolka dhaafinaynaa. Kii walaalkee nagu soo raacana wuu soo dhow yahay, kii isaga raacaana wuu raaci doonaa insha Allah bidmillahi kariim.
Ilaan dheere.
Adkaatay, taasna waxay ahayd habartay, waa geesinimaday ku dhashay moogta, waa libaaxad ma gabato. Waayahay, waa bal
Toon arkaba qol kastoon arkaba nin Jibriyonisa iskula doodeen, waan yaabayba aladoodiba.
Adigu habareer maadan Jibriil Oonis ahayn? Su-aashaa ku weydiiye. Gardaro waxay ku noqotee.
Anu Faarax Yoonis baan. Anu Faarax Yoonis maa baraha bulshadana reer Nuur baan yahay, khasab baan ku ahay, cid iga bedeli kartaa ma jirto.
Adkaatay, adkaatay.
Aakhiraan jooga.
Wallahi aakhira la watay tee, aniguna aakhira tegayaa ee Jibriil reer hore waxaa ku jooga aan raace.
Gabadha in adeertay waan salaamay, jawaab kuma hayo. In adeer salaan qaadayo boqortooyo waa ku salaamayaa. In adeer waxaa doonto afuuf mataqaana, dhinacaa doonto u rid, ma garat? Adi lagamaag hadli karo, moogti. Waxaan waa iska siyaasad, waa iska siyaasad in adeer, waxaan waa iska siyaasad.
Inaadeer Laakiin Suhayb, runta haddaan isku sheegno anaku sanadkan waan kala soconaa inaadeer, ma khaladan ku hadlo?
Maalma maalmo maalmo in adeer Ma in adeer, may anuma kugu diidani ba, in adeertay baa tahay, dhinacaa doonto u rid in adeer ee laandheeraa tahay, meeshaa doonto. Waxaan horta laisku hayaa in adeer waa iska siyaasad, dhowr cishayna soconaysaa, bilba bay nooga hadho, iska dhamaanaysaa insha Allah, ma garat? Wax la isku colaadiyena maaha. Anu ninkaan adeerkay colow malaha uu ka degaye, su'aalun baan weydiinaya. Dee su'aashuna khalad maaha in adeero. Waxaan ku yidhi dad badan waxaan arkaa beryahan ololihii xisbiga Waddani baa wuxuu galay xisbigaa Kulmiye iyo Muuse Biixiba waa yuhuud bay yidhaahdeen, moogti. Meelo badanna caawa ka hor waan ku arkay. Anu dee markaa su-aasha is weydiinaya waxay tahay, war horta yuhuudigan la sheegaya yaa inoo keenay? Waa su'aal la isweydiiye tahay. Reeraha Maxamed Caseen wada dhalanay iyo Habar Cafaan baa si cad ugu codeeyey in adeer doorashadii ugu dambaysay. Tii hore haba iska dhaafna oo nin Siraaya dee nin siyaasi uu ahaaba, wuxuu xumeeyey wuxuu saxayba, laakiin Muuse Biixi nin la yaqaanay buu ahaa oo doorashadii 2012-kii dee markii Saylac ay ku soo baxeen, dee Habar Celi iyo reerkaa reerduud ku soo baxeen, dee ninkii si toosa u tegey buu ahaa. Nin u dhuumanaya ma ahayn, iyagoo Gadabuursi og ba in adeer u codeeyey 2017-kii, iyagoo dantooda siyaasadood ka fiirinaya. Ayaga dee dhegeysa in adeer, dan Gadabuursi may fiirinayn ninkaa Muuse Biixi markay dooranayeen, dantooda siyaasadeed reereed bay fiirinayeen. Marka maanta annaga in lagu colaadiyo ajna rabno inuu gobolkaa ku laandheereeyo oo uu ku soo baxo oo awooddiisa sheegta rabnaa. Dee waxaan leenahay horta intaanan Kulmiye ciddii keentaan niga rabnaa baan leenahay. Gadabuursiga inay waxay nagu wereeriyeen dan Gadabuursi baan rabnaa. Haddaad Kulmiye shalay dooran, maanta ma xeebtaadaa la iibin lahaa? Maanta ma ogaaskaagaa la celin lahaa? Waxaasoo dhanba may dhaceen. Marka eeddaas anu waxaan dusha u saaraya in adeer dadkii Kulmiyaha ay maanta durayaan inoo keenay marka horeba. Dadkaasaa khaladka weyn lahaa
In adeer, waa lagaa garhayaa, taasi gar ku noqon mayso.
Maya. Dee maya, inaan anu taydaan gudbisanaya inaan meeshii waa olole. Anu waxaan u arkaa waxaan oo dhan waa iska olole, waa iska olole in adeer, moogti.
Aya in adeer, aan kula hadlo in adeer.
Laakiin ma dhamaysan dee, ku soco, laakiin ku soco, ku soco in adeer, ku yara soco.
Cusmaan Cumar, Cumarow, sug in adeer.
Sug, hadalkaan ka jawaabay, sug in adeer. In adeer waxa weeye sida maanta eeg, sida maanta aan Ciro balmuudka yar gala wax yar.
Ku yar socdaa.
Sida maanta Ciro aan leenahay war waxba kama garanayne, aanu dooranno wixii Ilaahay nooga
Waa kaa qaaday inaadeen ninkana darayaala iga soo dhex galaan u taydii baan wataynayd moogta, laakiin waa yar.